Hashan weerarkeedii dhambalay tuuyo dhinaceeda ee dhididka feedhaha ka dhacay dhibicna moodaayey, dhoobada hashaan uga cabbiya dharabsigii kaynta. Markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayey gaashaanka, markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayey gaashaanka, ee dhidhigeedii dambena dhogor libaax yeeshay, allow hayba dheeftin hadda bixiyo dhowr xaws buudhi. Geel bay soo dhaceen. Geelii uu soo qaaday ayaa markii uu keenay reerihii ayaa suldaanku yidhi geela ha la celiyo oo dadkiina ha loo celiyo. Ninkaa gabayga tiriyo Xuseen Xasan la odhan jiray ayaa diidey, waayo nimankan geela uu ka soo dhacay ayaa laba nin ka dilay reerka, waasay magtii bixin waaye. Markaasuu intuu col kaxaystay geerar badan soo dhacay. Nimankanuu leeyahay dhiiggii xawaadliya hashii magal la ii dhaafshay laba ninoo laga dilay bay haaya. Kolkaa dhibaataduu hasha u sii maray, uu dhoobada hashaan uga cabiyey dharabsigii kaynta, dhibaatadu u sii maray markuu weerarka tegayey iyo duulaanka ahaa ayuu ka sheekeeyey. Maanta Somaliland dhibaataa loo soo maray, dhibaatadii laga soo galay ee wixii aa ogeydeen lagu sameeyey ee dayaaradihii madaarka Hargeysa ka kacay ama ka Burco ama ka Berbera ay duqaynayeen ee magaalooyinkii isla simeen, intaasoo dhibaataa dadkii soo maray ayaa loola yimid maantana in la yidhaaho oo meel walba la yidhaaho sidaa ma yeeli karaan, dawlad ma noqon karaan, dad ma noqon karaan. Dee wax ma mooga waa Ilaahay ka aan waxba mooginiyo, waa kaa adiga dhibaatadii ay adiga kugu wadeen, waa kaa iyaga ku sawiray dhexdoodii ee iyagu ay noqon waayeen xusba isma dhadhanto. Adiguna waa tan adduunka oo dhammi ku hadal hayo horumarkaad gaadhay, cadaaladdaad gaadhay iyo xuquuqal insaanka halkaad ka gaadhay iyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Waa kaa adduunka oo dhammi. Ilaa waxa la yidhi dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaaye. Dhawaaqii adduunka oo dhammi uu ku wada maqlay ee lagu sheegay halkaad gaadhay ayaa dawlad waliba doonaysaa inay ama wafdi kuu soo dirto ama adigu aad wafdi u dirto, oo cid waliba doonaysaa inay aragto waxaad qabsatay iyo dalkaaga heerku marayo iyo siday nabadgelyadaadu tahay iyo sida xasiloonida dalku yahay ee horumarku yahay. Marka intaasaa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa gobolkanaad ku noosha Geeska Afrika meesha u miyir qabta ee u xasiloon ee horumarka leh ee ismaqalka iyo xuquuqal insaanka cajaa'ib ku ah, intaaba inay tahay Somaliland. Ta kale, nimankan maanta dalka hoggaanka u haya waa nimankii dhoobada uga cabbiya dharabsigii kaynta, waa nimankii kaynta u seexday, waa nimankii la mariyey. Maanta inta ka nooli raggii ee sanabta hoggaaminayey, dagaalyahanadii inta ka noole madaxda ahi dee waa farakutirs. Raggii rag badidoodu waa socotay, way ku dhinteen dagaalka, way ku godgaleen, Ilaahay ka sawaabiye jihaadka ay galeene. Kolkaa intii hadhay ayaa maanta adduunka oo dhammi doonaya inay wax la qabsadaan. Waa kuwa dowladihii ugu waaweynaa marti qaaday ee u yeedhaya ee ogaa doonaya inay ogaadaan halka ay wax marinayaan iyo siday u shaqaynayaan ayay inoogu yeedhayaan. Dowlado badan oo kalena wadi yeedhi doonaan. Innaguna maanta meel shishe mudaharaad naga soo abaabulay. Dee aan arkin mudaharaadka soo abaabulay, mudaharaadkan waa saxaale. Shalay dayaarad baaba igu duqaynayay oo yuu noolaani buu lahaa, oo waa kii aqal aqal u duminayay magaalooyinkayga. Kan mudaharaadka soo abaabulay ee kol ama Washington le mudaharaadka lagaga dhigo ama waxaana lagu sameeyo, war miyaan ahayn kii noloshayda ka ba'ayey ee doonaya inuu iga tirtiro adduunka? Waxaa wax ka weyn buu dabacsanaa ee Ilaahayna lamuu qabanin. Dhallinyaradii kacdayna ee midharku ka sii joogaanna waa u bixiyey oo uu ku caynaaniyey dalka. Kuwan maanta uu mudaharaadka ka dhigayaana waa kuwii hormuudka ka ahaa ee kaynta u seexday ee u gaajooday ee u dhaawacmay ee intii badnaydna u dhimatay. Sidaa daraaddeed maanta Rag naxdin loola tagayo oo au naxdin waxaa kaga helayo mudaharaad iyo been lasoo abaabulay, rag wax kaga helayo maanta Somaliland maaha. Kuwaasina waaba kuwii naftoodurayaasha ahaa ee dalka u soo halgamay ee Ilaahay midhmidhkii uu soo gaadhsiiyey guusha weeye. Barnaamijka murtada maantuna halkaa ha inoo joogo. Dhoobada hashaan uga cabiya dharabsigii kaynta, markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayay gaashaanka, dhiiggii xawaadliyo hashi magal la ii dhaafshay. Markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayay gaashaanka, kuwii aniga ii dhaxay hashay dhiiraha u culatay, allow hayba dheebsiin haddaan bixiyo dhowr xaawis buuri.